Alhamdulillah, thanaa lillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, waa xalqadii koowaad ee barnaamijkeenii Maqaasid Siyaam fi lqur'aan alkariim, ta'amulaat fi aayaat asiyaami fi suurati albaqara, ujeedooyinka waaweyn ee soonka sida Qur-aanka kariimka uu u sheegay, annagoo isdultaagayna dhuuxaynana aayadaha soonka ee kusoo arooray Suurat lbaqara. Haddaba xalqadeenna koowaad barnaamijkan oo ah aan kaga bogan doono insha Allahu tacaala inaan ku dul istaagno mawaadiic kala duwan oo gidigood la xiriira ujeedooyinka soonka sida Qur-aanka kariimka uu sheegay, ayaan xalaqada koowaad waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Alla idmo, soonka iyo siyaabaha uu Qur-aanka oga sheekeeyey, oga hadlay ama uu ugu soo arooray. Laba qaybood ayaan u kala qaadaynaa. Qeybta koowaad waxa weeye, horta ereyga soon ah, annaga soon aan dhahno, Carabiga sawmna wuu yahay, siyaamna waa la yidhahdaa. Marka Qur-aanka inta badan wuxuu isticmaalaa cibaarada asiyaam: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soomkana sidoo kale waa la isticmaalaayo, sunnadu aada ugu soo arooray iyo luqada carabiga ah. Marka ereyga ama maadada asiyaam imise jeer ayay Qur-aanka kusoo aroortay, siyaabaha tirada ay kusoo aroortay, bal inaan isdul taagno waa qeyb. Qeybta labaad, Suurat lbaqara oo ah suuradda axkaamta soomka ay kusoo aroortay, shanta aayadood ee ka hadashay maqaasida iyo acmaasha xaqiijinaysa maqaasida soonka iyo axkaamta la xidhiidha soonka oo dhan qaadaa dhigtay oo faahfaahisay, shanta aayadood waxay ku jiraan Suurat lbaqara. Marka Suuratulbaqara lafteedu macnaheeda guud ayaan maaragtay iyo sida uu soonka ugu jiro iyo calaaqada ka dhexaysa ayaan wax yar gogoldhig oga dhigaynaa. Marka labadaas qodob, marka koowaad, maadada asiyaam ama ereyga siyaam ah Qur-aanka wuxuu kusoo arooray 14 jeer. 14-kaa jeer, shan jeer oo ka mid ah ama shan mar oo ka mid ah wuxuu ku jiraa aayadahan shanta ah ee soonka ka sheekeynaya ee Suuratulbaqara ku jira, waana kuwa aan isdul taagi doono si faahfaahsan insha Allahu tacaala. Sagaal jeer ama sagaal meelood oo ka mid ah oo kuwa soo haray, ka soo haray 15-ka ahna, 14-ka ahna, wuxuu kusoo arooray meelo kale oo noocyo kale oo soonka ah. Soonka mathalan fidyada xajka la soomo, iyo soonka kafaaraadka loo soomo, iyo soonka muxuu ahaayey siyaabo kale oo looga sheekeynayo dadka sooma, rag iyo dumarba, Ilaahay subxaana wa tacaala mar uu ammaanayo, iyo soomka nadarka la yidhaahdo ayuu ku saabsan yahay. Laakiin shan keli ah ayaa soonka Ramadaan ku saabsan. Aan u nimaadna marka meelaha uu kusoo arooray siyaamu Ramadaan, aayadaha soonka ee shanta ah, shanta jeer uu kusoo arooray aan u nimaadno. Aayadahaasi horta waxa weeye aayatu siyaam aan leenahay waa shanta aayadood ee ka bilaabata 187, 183 ilaa 87, 187 inta udhexaysa. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar, wacala aladiina yutiquuna fidyatun tacaamu miskiin, faman تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Intaasi waa afar aayadood. Aayadda shanaadna uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum weeye, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro kadalika yubayinu Allahu linnaasi aayaati lacalahum yattaquun. Shantaas aayadood way aayadaha aan sheegayno. Marka shantaas aayadood waxaan idhi shan jeer ama shan mar ayuu ereyga siyaama kusoo noqnoqday. Aayadda koobaad, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay soom buu idinku farad yeelay buu Ilahi subxana wa tacaala. Kutiba calaykum asiyaam saas ugu soo arooray. Aayadda labaadna wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan ayaa idiin wanaagsan ayaa kusoo aroortay. Aayadda saddexaad waxaa weeye faman shahida minkum ashahra falyasumhu, iyadoo amar aho ficil mudaaraca, ficil mudaarac amar loo isticmaalayo ayay kusoo aroortay. Saddex jeer weeye. Labada jeer oo kale waxay kusoo aroortay aayadda shanaad, uxila lakum leylata asiyaami rafathu, leylata asiyaami, iyo midda kale oo ah isla aayadda dhexdeeda uma atimu siyaama, soonka dhammaystira. Marka shantaas jeer Ayay kusoo noqotay, oo saddexna ay siyaam cibaarada masdar ay tahay, marna ay amar, ficlu amar ay tahay, falyasumhu oo ficil mudaaric oo siiqat amra, marna mudaaric oo wa an tasumuu khayru lakum. Marka shantaas jeer weye. Waxaa marka kale oo aan isdul taagaynaa aayadahaas shanta ahee soonka, marka laga reebo hal aayad oo ducada ku saabsan oo dhextaal ah, oo aayadda afraad ah. Aayadda afraad: waida saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Aayaddaas ducaday ku saabsan tahay, laakiin soonka aayadaheedaa la dhexgeliyey. Taasina macno kale ay leedahay u iman doono, oo ah ahamiyadda ducada soonka uu leeyahay ay u leedahay ayay tilmaamaysaa. Marka laga reebo aayaddaas ducada ku saabsan, afarta aayadood ee axkaamta soomka ka hadlaysa afartaba waa ku soo arooray ereyga soonka ama siyaamka, siyaabo kala duwan ayuu ugu soo arooray sida aan sheegnay haddaba. Marka shantaa jeer ee aayadahaas shanta ah kusoo arooray siyaamku kusoo arooray laga soo tago, noocyada soomka kale ee Qur-aanka uu ka sheekeeyey ee ereyga siyaam uu kusoo arooray ayaan fiirinaynaa. Saddex meelood wuxuu kusoo arooray Suurat Lbaqara, ayadoo laga hadlayo soom ku saabsan fidyat lxaji. Xajka markay dadka muslimiinta xajinayaan, ruuxa marka khaladaad ay ka dhacaan, waxaa jirta fidyo waxa la yidhahdo laga rabo. Fidyadaas waxyaaba la bixiyaa jirta, waxaa ka mid a marka soon. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka uu ka hadlayey ruuxii asagoo xaj usoo qasday laga hor istaago oo wax sabab ay ku dhacdayba ay u suuroobi weyday inuu xajkii aado, caqabad ay ku timid, sidii Sulxul Xudaybiyaba nabiga ku dhacday alayh salaatu wasalaam, iyagoo cumro u socday laga hor istaagay, sababun laga hor istaagay. Marka meeshiisuu iska furayaa, kadibna soon ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo ay kusoo aroortay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji, oo iyadana looga hadlayay ruuxa mutamatica, saddexda nooca xajka loo xidho, ifraadka iyo qiraanka iyo tamatuca. Midka tamatuca la dadka inta badan ay sameeyaan, oo ah inuu ruuxa cumro intuu la yimaado marka hore, maalmihii xajka iyadoo lagu jiro uu xalaal noqdo, haddana uu kadib xajka la yimaado, asna wuxuu leeyahay soon ayuu leeyahay oo hadyi baa la rabaa. Ruuxii hadyigii keeni waayana waxaa u furan inuu 10 cisho soomo, fasiyaamu halaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Toddobana markuu gurigiisa kusoo noqdo ayuu soomi karaa. Marka soonkaasaa looga sheekeynayay. Iyo midka ruuxa oo ugaarsada, ugaadha la reebay xajka in lala yimaado, ruuxii ku kaca falkaa isaga ah, asagana fidyadiisu aw cadlu dalika siyaaman ayaa kusoo aroortay Suurat Lmaa'ida. Marka saddexdaas meelood waxay ka sheekeynayaan soonka fidyada oo xajka, acmaasha xajka la xiriira. Saddex mawdic oo kale oo waxaa jirta meelood uu kusoo arooray ereyga soon uu Qur-aan kusoo arooray ama uu kaga hadlay oo soonka laga hadlaya uu yahay siyaamu lkafaaraat, kafaaraadka dadka dembiyada la yimaada kala duwan oo dembi dhaafkooda uu yahay in ay soomaan. Faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaam, faman lam yajid fasiyaamu halaathati ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Ruuxa dhaarta ee dhaartiisii aan fulinin, waxyaabaha kafaaradiisa waxaa ka mid a inuu markaa 3 maalmood soomo. Iyo kafaarada dembiga qatliga, dilka, ayadana waxaa ku jirta faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Sidaas oo kale kafaaratu dhihaarka, ruuxii ku yidhahda xaaskiisa anti calaya ka dahri ummi, ku dhowaan mayo, hooyadii oo kale aad iga tahay, ee asna kafaare waxyaabaha uu kaga baxay waxaa ka mid a 2 bilood oo isxiriira inuu soomo. Marka saddexdaas meeloodna waxay ka hadlayaan kafaaraadka waxyaabaha la yidhaahdo oo khaladaadka dad ka dhaca iyo dembiyada ka dhaca uu ruuxa looga dambi dhaafayo, marka uu isaga gudayo. Laba meelood waxay kusoo aroortay wasaa'imiina wasaa'imaat, aayaddii ka sheekeynaysa dadka muslimiinta tilmaamaysay: ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati walqaanitiina walqaanitaati walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraati walkhaashiciina walkhaashicaati walmutasadiqiina walmutasadiqaati walsaa'imiina walsaa'imaat. Dadkaa wan wanaagsan waxaa ka mid a inamada sooma iyo hablaha sooma, oo tilmaantooda iyo sifadooda iyo dhaqankoodu ay tahay inay soomaan. Labadaas mawdicna halkaasay ku jiraan. Halka mar ee soo hadhay ee sagaalkii jeer ka soo hadhay ee kaleento waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay sowmu nadar, ama qisadii Maryam ee Suuratu Maryam ahayd ayay ku jirtaa, markii ay tidhi iyadoo wiilkii Ciise Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala si aan caadi ahayn uu ku siiyey, markay dadkooda u timid oo lala yaabay ayaa waxay tihi: inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Marka intaasoo meelood, 14-kaa meelood ayuu sidiisaba Qur-aanka kusoo arooray ereyga siyaama. Shan ka mida ayaa aayadaha soonka, axkaamta soomka ka hadlay faradka ah ee Ramadaanka ah.
Inta kalena noocyo kale oo soonka ah ayay ka hadlayaan, oo soonka fidyada iyo midka kafaaraadka iyo midka nadarka iyo saasoo kaleeto iyo madxi saa'imiin. Qaybta labaad ee hordhaca ka mid a waxa weeye Suuratulbaqara ee aayadahan kusoo arooreen. Marka Suuratulbaqara siyaaqa guud ee ay leedahay suuradda ee marka aayadaha soomka ay soo dhexgelayaan iyo siyaaqa gaarka ahee ku heeran aayadahaas, aayadaha ka horeeya, aayadaha ka dambeeya, calaaqada ay leedahay ayaan wax yar tilmaamaynaa. Marka koobaad waxaan leenahay siyaaq aayaat siyaam fi suurati albaqara, suurat albaqara wa dhilaalu tashriicaat alislaamiya, asiyaaq alcaam liaayaat asiyaam, yani habka guud ee maaragtay aayadaha soomka ay meesha ugu soo arooreen. Kow, suuraddan Suurat Albaqara la yidhaahdo maxay maqaasideeda guud iyo mixwarka ay ka hadlayso waa maxay? Culummadu waxay tilmaamayaan in meesha ay ku dulmeereysanayso murtida iyo mucda ay ka hadlayso suuraddani ay tahay laba arrimood oo waaweyn, ama hal shay oo weyn oo ah manhajka khilaafada Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka mas-uuliyadda uu u saariyey ee alkhilaafa la yidhaahdo, ee kownkan inuu ku maamulo siduu asaga ugu talagalay iyo manhajkiisa iyo sharcigiisa iyo cibaadadiisa uu ku maamulo ah, iyo dadka say ugu kala qaybsameen, cid ka soo baxday waajibaadkaas iyo khilaafada mas-uuliyadda iyo cid baylihisay. Marka manhaj khilaafat illahi fi lardi bayna man adaacuuhu waman aqaamuuhu, ciddii mas-uuliyaddaas ka soo baxday oo ka soo dhalaashay iyo ciddii baylihisay ayay tilmaamaysaa. Si kale haddaan u dhigno, hordhac bay suuraddu ka hadlaysaa manhajka ay ku tilmaamayso oo Qur-aanka kariimka ah, oo manhajkii nolosha ah, iyo dadka say ugu kala qaybsan yihiin, munaafiqiin iyo muuminiin iyo gaalo inay ugu kala qaybsameen. Kadibna khilaafada iyo Aadam inuu Ilaahay abuuray iyo mas-uuliyadda uu abuuray oo khilaafada ah ayay tilmaamaysaa, iyo mas-uuliyadda loo igmaday iyo sharafta uu Ilaahay ku siiyey. Intaasoo hordhaca kadib, laba mowduuc oo waaweyn ayay suuraddu ka hadlaysaa. Mowduuca koobaad wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil iyo sababihii keenay in xilka qaadis lagu sameeyo, howlgabna laga dhigo, liannahu mas-uuliyaddii khilaafada iyo qiwaamadii mas-uuliyaddeedii imaamadii ay waajibaadkeedii gudan waayeen. Marka taqriiban wax saddex meelood marka loo dhigo meel aayadaha suuraddaas ah waxay ka hadlayaan reer Bani Israa'iil, asagoo Ilaahi subxaana wa tacaala ku tirtirsanayo, si fiican u tilmaamaya ballamihii ay Ilaahay la galeen iyo siday uga baxeen, ambiyada say u aflagaadeeyeen, say u laayeen culummadii iyo ambiyadii iyo rusushii u laayeen, isagoo u dhadhaamiyo u tiriyey ilaa 16 kiis oo ku cad oo maaragtay Towreed ku taalla oo ay ku gudan waayeen waajibaadkii iyo xilkii loo maaragtay loo saariyey, inay dad aan mudnayn inay yihiin ay ku caddeeyeen. Yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum waufuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuuna bu halkaasay kasoo bilaabatay. Waxaa lagu xijiyey marka Ilaahay Fircoon buu idinka badbaadiyey, badduu idin dhambalay, muxuu ahaayey, Nabi Muuse ayuu Ilaahay ballan u sameeyey, markaasaad kadib dibi caabudeen, waxaan biyaan idin ila biyahan idin burqinay, cunno malab iyo shimbiro saa u daayo, cunno iska diyaarsan oo shaqo laga qabanaynin baan idiin keenay kada. Intaasoo dhan mid walba markii nicmadaa la siiyey, kufrin iyo ballanfur iyo aflagaado iyo inaan Ilaahay annaga toos u aragna mooye ku rumayn mayno, iyo kan inaan yeelo, iyo inaad gaadhaan markii u dambeysay aad tirahda annagu carruurta Ilaahay baan nahayoo naar is arki maynaba, jannadana waxaan annaga ahayn oo gelaya ma jiro. Kibir halkaas aad ka gaadheen. Marka ballanfur baad samayseen, waajibaadkiina waa kasoo bixi weydeen. Saa darteed markii kiisaskaasoo dhan ay ku caddaadeen ayaa Ilaahay wuxuu ku xukumay in xilka laga wareejiyo. Ayagaa ambiyada laga soo saari jiray, rususha iyo ambiyada, hoggaanka diinta ayagaa lahaa, ummadaha kale Ilaahay ka fadilay oo hoggaankaas dartiisa lagu fadilay. Laakiin in hadda ay wixii oo dhan kasoo bixi waayeen, xilkiina laga wareejiyey, markaa nabi kale laga soo saaray ummad kale oon reer Bani Israa'iil ahayn, aan Carab laga soo saaray, isla markaana qibladii hogaannimada sheegaysay oo loo tukanayay Baytulmaqdis weligeed loo tukan jirayna lasoo wareejiyey oo Kacbada loo soo wareejiyey ayay ka hadlaysaa ilaa maaragtay juska laga soo gaaro sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul illahi almashriqu walmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Qaybta koobaad ee suuradda taasay ka hadlaysaa, iyadoo noo celinaysa Nabiyullaahi Ibraahim oo ahaa meeshii hogaankii imaamada ay kasoo bilaabatay oo ducadiisa ay ku timid inay ka mid ahayd inuu Ilaahay usoo saaro beytkan markii uu dhisayay Kacbada cid maaragtay nabi ah oo dadka ku hanuunisay inuu Ilaahay ka baryey. Rabbana wabcad fihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakihim innaka anta alcaziizu alxakiim. Ducadaasna nabiga ahayd, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, wakhtigeedii in lasoo gaaray, nabigana lasoo saaray.
Qibladii iyo hogaankiina laga soo wareejiyey, oo xataa ay la gaadhay xasidnimadii xiqdiga reer Bani Israiil inuu la gaaray Nabi Moxamed oo ku cad kutubtooda in maaragtay uu soo baxayo, aakhiru zamaanna uu yahay, kanna uu yahay, tilmaamihiis oo dhan ay hayaan, ayay markay arkeen iska diideen oo inkireen oo yidhahdeen annaga cid aan ahayn see nabi uga soo bixi karaa? Markaas waa marka xil laga wareejiyey qibladiina, ilaa annahu ilaa waktigaas wakti dambe nabiga wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis, oo qiblada wareejinteeda mar dambe ay soo degtay. Markii jid iyo jaha laga waayey qibladiina, Ilahi subxaana wa tacala wuu ka soo wareejiyey. Marka qaybtaas waa qaybta koowaad ee suuradda. Qaybta labaad ee suuraddu waxay ka hadlaysaa haddii qoladaas howlgab ay noqdeen, asiise mas-uuliyaddii iyo hoggaankii ummadda islaamka ay usoo wareegtay, Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam lagu soo wareejiyey hoggaankii, kadibna ummaddiisa ay ka dhaxlayso. Haddii adinku Ilaahay lamaydan dhalanine, kuwaas wixii ay ku kaceen oo kale haddaad ku kacdaan, adinkuna tii oo kale idin sugaysa. Laakiin waajibaadka la idinka raba inaad ilaalisaan la idinka raba muxuu yahay? Axkaamtii shareecada islaamka marka iyo hadyigeedii, ama caqaa'id ha noqoto ama cibaadaad ha noqoto ama qeybaheedii kala duwan ha noqote, ayay suuradda marka qeybteeda labaad tilmaamaysaa marka, oo si duduuban iyo si faahfaahsanba ay u tilmaamaysaa. Mujmalu tashriicaat alislaamiya fi suurati Albaqara. Aayaddan laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين ومن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Aayadaasaa si duduuban waxay u tilmaantay tacliimaadka iyo tawjiihaadka iyo waajibaadka iyo tashriicaadka guud ahaan ummadda islaamka laga rabo. Tilmaamaha ah ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun, dadka laydinka rabo waa inaad dad run iyo alla kacabsi ku dhaqmo. Dadkaa tilmaamaha ay leeyihiinna inay kuwan yihiin shan tiir islaam ka mida, lix infaaq iyo waxbixinta iyo badliga cataha ah, iyo qaar kale oo tiirarka islaamka ka mida. Marka acmaashaas dhowr iyo tobanka ah si duuduuban waxay u yihiin, si faahfaahsan ayaa looga sheekeeyey kadib. Oo marka acmaashaas waxaa ku jirta, suuraddu way ka sheekeynaysa dhammaan arkaanu islaamka oo dhan ayay ka hadashay suuradda. Bilowgii hore, yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquuna, guud ahaan cibaadada iyo towxiidkii. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waquumuu lillahi qaanitiin, oo salaadii. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum mima akhrajna lakum min ardi walaa tayamu alkhabiisa minhu, oo zakadii ah, yani bixiya waxa aan idin siinay, waxooda wanaagsan bixiya iyo waxa aad kasbateen iyo wuxuu dhulka idiin soo saaray. Wa atimu alxaja walcumrata lilah, xajka iyo cumradana guta oo Ilahay dartiis u gurta, iyo soomka oo yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Acmaasha ay ka sheekeynayso arkaan islaamkii baa ku jirta, laakiin waxaa kaloo wehelisa qisaasta ay ka hadashay, waxay ka hadashay wasiyada, jihaadkay ka hadashay, waxay ka hadashay xajkaa laga hadlay, waxay ka hadashay oo si aad u faahfaahsan oga hadashay arrimaha qoyska, guurka laga soo bilaabo, furitaanka, ciddada, muxuu ahaayey, isku noqoshada, wilaayada, midda dhimashada, ciddada dhimashada, axkaamta qoyska si faahfaahsan, nuujinta ilmaha iyo sida loo nuujinayo, xuquuqda uu leeyahay iyo waxaasoo dhan ayay si faahfaahsan uga hadashay. Kadibna waxay ka hadashay dhinaca dhaqaalaha oo ama zakada iyo ribada oo aad ay u faahfaahisay, iyo daynka iyo rahanka iyo waxaasoo dhan. Marka tashriicaadka islaamka loo baahan yahay oo dhan ayay si faahfaahsan ay suuraddu oga hadlaysaa. Siyaaqaas marka axkaamta la faahfaahinayo ayaa soomka wuxuu imanayaa dhilaalu taqwa fi suurati Albaqara. Waxaan arkaynaa, maadaama hadafka ugu weyne soomka uu xaqiijinaya uu yahay alla kacabsi iyo taqwo, waxaan arkaynaa suuraddan waxyaabaha ay la firbaxday ee la gaarka tahay inay tahay alla kacabsiga iyo maqsadkaas taxqiiqa taqwa ah inay si aad u xeel dheer oo suuradaha kale ka duwan ay uga hadashay. Ilaa 33 jeer ayay ku soo aroortay maqsadkaas taqwada ah ama taqwadu ay ku soo aroortay. Suuradaha kalena sidaas ma aha. Marka leannahu taqwada waa hadafka ugu weyn ama maaragtay gaayada ugu weyn ee ummadahoo dhan ka dhexaysa, diinka o dhan kulminaysa weeye. Saa darteed Ilahi wuxuu yihi: walillahi ma fi samaawaati wama fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu idiin dardaarmay dadkii kitaabaha la siiyey oo dhan iyo adinkaba, waxaa la idiin dardaarmay Ilahay ka cabsada. Marka waxaan arkaynaa suuraddu markay soo bilaabatayba huda lilmuttaqiin, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ay ku bilaabatay. Yacni kitaabka iyo manhajkani wuxuu anfacayaa dadka Ilaahay uu ku wen yahay ka cabsada. Dadkaas waa kuwee? Lix tilmaamood bay ka sheegtay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun ayna ku gebagabaysay. Dadkaasi tilmaamahaas leh ee muttaqiinta Kuwa liibaanaya waa kuwaas oo hadyiga Ilahayna qaadanaya. Suuratul aayadda hadda aayatulbiri aan sheegaynayna, dhowr iyo tobankaa tilmaamood ee sheegtay waxay kusoo gabaysay ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun. Dadka tilmaamahaas leh ee waajibaadkaas u istaagay ka soo baxa waa dadka ay dhabta ka tahay iimaanka, waana kuwa muttaqiinta ah. Marka harkaas taqwada ayay suuraddu aada uga hadlaysaa. Dhammaadka suuraddana waxaa ku jirta aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka ee gebigeedaba soo degta: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Marka bilowga suuradda iyo khitaamkeeda iyo dhexdeeda iyo mucdeeda murtideeduba taqwadaasay aada ugu meeraysanaysaa. Marka siyaaqaas oo taqwada ah ayuu soomku marka ku imanayaa. Marka maadaama hadafku waxa acmaasha ugu waaweyn ee soonka xaqiijinaysa ee uu yahay maaragtay taqwada xaqiijinaysa. Siyaaqa khaaska ah markaan u nimaadna, siyaaqu lkhaas liaayaati siyaam fi suurati Albaqara, yacni jawiga gaarka ahee ku heeran aayadaha soomka si gaar ah, waxaan arkaynaa harkaas taqwada isagoo oo socda ayaa aayadihii maaragtay ka horreeyey soonka. Waxaa ka horeeya axkaamta ah qisaasta iyo wasiyada. Labadabana waxaa lagu caddeeyey mid walba inuu yahay maqsadka uu xaqiijinayo Alla ka cabsi. Qisaasta markuu Ilahi subxana wa tacaala ka hadlay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli albaabi lacalakum tattaquun. Yani waxaan ka wadaa aayadahan, aayadda suurat lbiri markii axkaamta ay duuduubtay, faahfaahinta markay bilowday waxaa laga bilaabay qisaasta, waxaa lagu xijiyey wasiyada, soomkana waa lambar 3. Marka labada ka horeysa labadaba waxaa la caddeeyey, Ilahi subxana wa tacaala u caddeeyey in ujeeddada laga leeyahay ay tahay Alla ka cabsi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Dadka waxgaradka ahow, indheergaradka ahow, qisaasta, xukumka qisaasta ah waxaa idinkugu jirta nolol, noloshiinaa ku jirta. Lacalakum tattaquuna. Marka ujeeddadu waa maxay? Inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad mudan tihiin. Marka qisaastii say nolol u tahay meel kale leedahay faahfaahinteeda, laakiin hadda ujeeddadan ka lehna waxay tahay xukunkaas Ilaahay uu jideeyey hadafka ugu weyn uu xaqiijinaya lacalakum tattaquun. Waana lacalakum tattaquuna waa midka soonka kusoo arooray, lacalakum tattaquun naftiisa. Xukunka labaad ee laga hadlay waxa weeye waa wasiyada dadka waalidiinta, in ruuxa loo dardaarmo. Dabcan xukunkaas aayado kalea ka dambeeyey oo dhaxalka ayaa waalidka nasakhay, laakiin dadka kale qaraabada ee riximka ah ean dhaxalka lahayn ayaa loo dardaarmi karaa. Marka aayaddaas waxay leedahay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu alwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiin. Marka maxaa sababtu maxay tahay? Xaqan cala almuttaqiina buu Ilah yidhi. Marka xaqan waajibkaa wuxuu saaran yahay dadka muttaqiinta ah. Cid aan muttaqiin ahayn mas-uuliyaddaa kama soo bixin weye. Marka almuttaqiin, jawigaas marka taqwada ah ee laga sheekaynayo ee isku wada xiran ay aayadaha soonkuna imanayaan. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacaala soonkana wuxuu ku bilaabay kow: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayaddii u horreysay waxaa lagu caddeeyey in ujeeddadu ay tahay Alla ka cabsi. Aayadda u dambaysa shanta aayadoodna waxaa lagu soo gabagabeeyey: kadalika yubayinu allahu lakum, kadalika yubayinu allahu linnaasi aayaatihi lacallahum yattaquuna. Ilahay wuxuu aayadaha idinku caddaynayo, aayadaha soonka ay ka mid yihiin iyo kuwa kaleba ee dadka ugu caddaynayo, waa inay Ilaahay ka cabsadaan. Markaasaa waxaa laga dambeysiiyey xalaal miiradnimo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila lxukaam. War xoolahayna baatil ha ku cunina. Marka sidaas ayay marka ugu jirtaa. Waxaana ka horeysa aayadda soonka ka horeysa mubaasharatan waxa weeyaan: faman khaafa min muusin janafan aw ithman fa aslaxa baynahum. Dadkii dardaarmay, ruuxii ka cabsaday inuu ku xadgudbo, fa aslaxa baynahum ee hagaajiya, falaa ithma calayhi in Allah gafur. Marka xalaal miiradnimo iyo taqwo weeyaan jawiga gaarka ah ee aayadaha soomka ay ku yimaadeen ee ku heeran. Midka guud ee suuratulbaqarana waa sheegnay. Sidaas ayaa marka xalaqadii koowaad ee hordhac ahayd ayay noogu eg tahay. Kadib waxaan geli doonaa xalaqada labaad iyo maqaasida soomka. Wa billahi towfiiq, baraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.